Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dib ugu yeedhatay safiirkeedii dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, kadib markii uu ka qayb galay shir ku saabsan afakaadhada oo lagu qabtay magaalada Nairobi, kaasi oo ay martigelisay Israa'iil. Go'aankan ayaa yimid kadib markii sawirro laga qaaday safiirka isagoo la jooga ergeyga Israa'iil ee Kenya, taasoo ilo xogogaal ahi ku tilmaameen inay jebinayso habraacyada iyo siyaasadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa bilowday baadhitaan gudaha, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wargeliyey dhacdadan oo lagu tilmaamay mid aan fasax rasmi ah haysan. Dhacdadan ayaa dhacday 2 maalmood kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbad ku sheegay in Israa'iil ay tahay dal cadow ku ah shacabka Falastiin, islamarkaana uu ku eedeeyey inay raadinayso saameyn militari oo ka dhex dhalata Soomaaliya iyo gobolka. Ka qaybgalka safiirka ayaa la sheegay inay ka hor imaanayso siyaasadda Soomaaliya ee ku aadan inaysan xidhiidh diblomaasiyadeed la lahayn Israa'iil. Warbixintuna waxay sidoo kale iftiimiseen arrintani ay dhalisay dood gudaha ah, iyadoo wasiirka arrimaha dibaddu uu dib ugu soo laabanaya Muqdisho si wadatashi loogala yeesho xaaladan. Ilawareedyo ayaa tilmaamaya in mustaqbalka safiirku uu weli mugdi ku jiro, islamarkaana laga yaabo in tallaabooyin edbina laga qaado haddii lagu helo inuu jebiyey siyaasadaha arrimaha dibadda ee dowladda. Dib ugu yeedhista safiirka ayaa loo arkaa tallaabo muujinaysa sida dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay ilaalinta siyaasadeeda dibadda iyo hubinta in dhammaan wakiilada diblomaasiyadeed ay ku shaqeeyaan jihaynta iyo awaamiirta rasmiga ah ee dowladda. Khubarada arrimaha dibadda ayaa sheegaya in dhacdooyinka noocan oo kale ah ay saameyn ku yeelan karayaan sumcadda iyo iskuduubnida siyaasadda diblomaasiyadeed ee dowlad kasta, gaar ahaan marka ay khuseeyaan arrimo xasaasiya oo heer caalamiya. Dhanka kale, dood xooggan ayaa ka dhex bilaabatay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo qaar ay qabaan in safiirku uu ka qayb galay munaasabad dhaqaale oo aan lahayn ujeeddo siyaasadeed, halka kuwo kalena ay ku doodayaan in joogitaanka munaasabad kasta oo ay Israa'iil martigeliso ay si toosa uga hor imaanayso mowqifka rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Talaabiib ayaa dabayaaqada sanadkii tegay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland, taasi oo loo arko xadgudubka dhana madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.